Labada rakaco ee salaada ciidda ayaa mar qura masjidka Isbahaysiga Islaamka waxaa ku wada dukaday boqolaal shacab ah iyo madaxda mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka oo ka kala yimid xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa aad u soo buux dhaafiyey masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, afhayeenka baarlamaanka iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa masaajidka Isbahaysiga Islaamka kula dukaday shacabka magaalada Muqdisho. Halkan waa masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Kumanaan dadweynaha oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa halkan ku dukaday, waxaana la dukaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Markii ay soo idlaatay salaaddii ciidda, waxaa la hadlay shacabkii halkan ku dukanayey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogaan iyo ummadda caalamka Islaamka ama ummadda muslimiinta, waxaan u hambalyaynaynaa maalintan weyn ee farxadda badan, maalintan qiimaha badan ee rasuulkeena salawaatullaahi calayhi wasalam uu sheegay. Maalintan qof walba oo saa'im ah oo sooma Ilaah xaggiisa uu ka rajaynayo in cibaadadiisa uu ka aqbalo. Ilaah waxaan ku baryaynaa in cibaadadaanadii, soomkaanaga iyo salaadaanadii uu naga aqbalo. Ilaah waxaan ku baryaynaa sanadkan sanadka xiga caafimaad, barwaaqo iyo Soomaali oo amni ah iyo guud ahaan caalamul Islaam oo amni ah inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Qaybaha kala duwan ee shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana salaada ciidda ku soo dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka, ayaa telefishinka Universal waxa ay la wadaageen farxadda ciidda mar aan la dhex qaadnay mikrofoonka iyo kaamarada telefishinka Universal, waxaana hambalyay u direen ehelka, qaraabada iyo asxaabtooda.
Laakiin waxaan ku ciidaysanay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam antum bikhayr, taqabbal Allahu minna minkum saalix alacmaal.
Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waan salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baan ku mahadinaynaa bisha Ramadaan maadaama aan dhammaysanaan soo ciidnay. Ciid mubaarak, assalaamu calaykum. Aniga waxaan ka soo iidnaa Howlwadaag.
Ciid wanaagsan walaaliga guud ahaan Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waa Muscab Qaasim Nuuraani oo idin leh mar kale kullu caam wa antum bikhayr.
Maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay, dareenkeena ma la soo koobi karo, maasha Allah. Inta muslimiinta kulli waa u hambalyeena, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Cabdicasiis Ibraahim Cabdokey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.